Markaad qabtid laba dumara ficiltamaya oy sidaani kugu dhacdo.
Yaa albaabka sidan u qaraacaya? Alla matiiba, yaa awood kuu siiyey inaad gurigayga sidaa iigu qaraacdo?
Istaji habaryar, ninkaygii baa meesha ku jira oo aan ballansanaynay, isoo toosi.
Waxa socotana maanta ma gurigii baad igu soo qaraacday? Dhacday waryaahe, kaale u soo bax.
Hehehe, way kane. Alla waan ilaaway shawyadan la ballansanaa.
Kaalay, kaalay, halkeed naagtan usii raacaysaa? Gaadhi maad lahayn, gaadhigaaga kaxayso.
Qalbi, intaan ku sugi kari waayeen gaadhigiina soo kaxeeyey dabalina mari.
Olmasti gaadhigan anaale kan anaale, hadday iyadu watada iyadaan sii raacaya.
Gaadhigan xun yadana waad u dhiibaysaa, anna waad ii diidantay, soo maaha?
Sababtu waxay tahay iyadu way taqaanaan, laakiin adigu ma taqaanid.
Waya way, namata igu dhigtay. Waxay igu eeganaysaa gaadhiga manualka halkaa ii yaala eenan wadi karin. Bal muukeeda kala ahaado, talo maxaa sameeyaa? Iska daa adigu, iminkan mudan darayfin tegayaayo isla laftarkiisa kan ii yaalaan ka soo baranayaabe.
Walaal, soo dhowow, halkan isoo fadhiiso.
Waad mahadsantahay walaal.
Haye walaal, ku soo dhowow Mudan Professional, goobta barista wadista gawaadhida.
Waan dhowahay walaalo, waxaan doonayaa in lay baro wadista gawaadhida.
Haa walaal, waa inoo diyaar barista wadista gawaadhidu, waxaana laynoogu soo kordhiyey laba qaybood oo kale ah in lagugu baro gaadhi VIP kuna barato si VIP ah. Sidoo kale qaybta VIP du waxay leedahay service dheeraada oo ah in goobtaada lagaa soo qaadi doono, hadhowna goobtaada lagugu celin doono. Qaybta labaad ee lagu soo kordhiyeyna waxaa ka mid ah barista wadista gawaadhida manualka, sida gawaadhidu waaweyn. Marka walaal, qaybtee u baahan tahay?
Waxaan u baahanahay labada qaybood oo cusubba, qaybta VIP-ga iyo qaybta manualka. Gaadhi halkan yaala idhibee.
Haye walaal, magacaaga ii sheeg iyo halkaad degan tahay. Haye walaal, waxa lagu soo dooni doonaa 9-ka subaxnimo ee waa inaad diyaar noqotaa.
Haye walaal, waad mahadsantii.
Haddaba imika waad baratay gaadhiga, adigaana kaxayn doona markan.
Haye, waa yahay. Nahaaye, muxuu u soo bixi laayay maanta gaadhiga anigoo kaxeeye mooyaane? Bal waa kaas halkaa ka baxo, waan isku quflaybe.
Alla qalbi, maxaa meesha ku taagay? Teeda kale ka sheekay kabaanan maanta soo iibsaday.
Way qurux badan yihiin qalbiye, laakiin waad ogeed bishaasoo dhan inaan baranayay wadista baabuurta. Marka waxaan doonayaa maanta inaan gaadhiga anigu inoo kaxeeyo od igu aaminto.
Oo laakiin gaadhigu waa manual, sidaad u wadi kartaa?
Manual iyo automatic labadaba waan bartay, maanta igu eega, ii dhib adigu.
Bal waayahee, namar Ilaahay nugu asture.
Ii dhib haddaba qalbigu, adigaa soo saaree.
Arbalaha maanta way halaag saban mayne. Bal waaye, kaali soo fuul.
Beelka xidho, beelka xidho.
Haye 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 haye. Bas haddaba istaag, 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 istaag.
Ka waran damaana darawalad ahayn?
Darawalad waad dhaaftay weliba.
Haa, waan ogahay inaan darawalad dhaafay weliba, waayo waxaan ku bartay si VIP ah, manual iyo automatic labadaba.
Bas haddaba shaqadii baan ku degdegayahay, kaali sawir bedel, anaa sii deynayay.
May, waa caadi, aniguba si degdega kuu geyn karaa meesha doonayso.
May, waan ogayna si degdeg geen soo dirawalo tahay ee sawir bedel, anaa u baahane.
Bal haye, kaale soo fuul.
You got it? If you don't get it, forget about it.
No, ninkaan saan dhan maxaa ugu fiirinaysaa?
Yo saaxaawo, ninkaan waxaa ugu shakisanahay gabar ani xiriir aan leeyahay, noo xiriir leeyahay ugu shakisanahay saaxaawo.
Maxaa shakiga kaa keena marka?
Yo saaxaawo, qaabka u fadhiyo aa ka dareemaya saaxaawo no.
Inkaada waxyaad anaa kuu xaqiijina. Cilmi body language aa soo bartay wuxuu dhahaa qofka su'aalo hadaa lagu badiyo wuxuu isku dayaa inuu ciyoob ka jawaabo, sababtoo ah beentiisa inuu fashilanto ayuu ka cabsanaa. Muwaasi, dhegeyso.
Waa ku maqlayaa Suudaa.
Xayawaanka ugu orod badan maxaa waaye?
Armacad.
Okay, dowladda oo 9 maalin isbitaal ku dhistay dowladdeeba?
Shiina.
Jirka baniaadamka meeqa laf ayaa ku jirta?
206.
Intaa inta imaani ka hor, Sumaye gabadha la dhahayo oo fanax xiriir la leeyahay maa la kulantay?
Ma kasaa gabar Somaliland.
Laakiin ma kasahay been.
Magaceedana Sameelo anima kuu sheegin be.
Marka lagu leeyahay gabadh ninaana rabin laguma karo, ninay rabtana lagama karo. Dee qalbi maad iga daysi imika haaye.
Maxaan iskaga daynayaa, qalbi? Farxaddaadu waa farxaddayda, inaan ku shidana waan rabaa.
Qalbi, anu sidaan iska shidanaya, maad iga daysid?
Qalbi, intani waa inay rag kastaa u baahan yihiin, dhammaantood mana garanayaan. Waxaan kuu qaadayaa gariimkii timaha, cadaradii original-a, face washtaadii, Colgatedaadii, shaamboogaagii iyo khaamtaadii oo dhan. Anaa ku shidaya, anigay raacu.
Qalbiga dambiriya ibsaan ka jecel aniguye.
May qalbi, anigaa ku jecel oo wax walba kuu ogola, intaasu dhiga, aqbal.
Qalbiga isku dhibta mayahayna inamar bilwaaye.
Allah, talo maanta kii maxaa ku dhacay? Ama maxaa ku helay, saaxiib?
Waxba saaxiib, waxba ma helin.
Waxbaa ku dhacay kolley saaxiib, maxaa ku helay?
Saaxiib, gabadha wada sheegaysana telefoonka ka qaban la muuqeediina waan laay.
Oo inay geeri ku dhacda mooday ma intaasunba?
Xaggeed u fudaysanaysaa saaxiib? Tan geeridaa dhaami lahayd.
Wuxuu ku hadlaya balaag, gabadh baad magaalada ka weyday.
Gabadha raadiye iska daayey, gabadhaan iyada ahayn ma maqlo, ma arko, mana wariyo saaxiib. Hadalkayguna igama daadegi karabe, seen ku raadsan karaa gabadh kale?
Waar mar haddii gabadh nolosheeda kaa saartay, adna taada ka saaran noloshaada ododee.
Saaxiib, midha quran ku ilaawi karin waxay tahay daacadnimadeedii, sidaan nin aan aniga ahayn ula hadli jirinba.
Haddaad mar aaminsantay in gabadhi 2025-ka keliya kula hadasho, waad khasaartay. Haa, waad khasaartay.
Argitaa saaxiib, qalbigaaga jabine.
Kow iyo ohin abalarood xagga dambe galoo soo marmaray aan dadku arkine.
Maxaa samayn karayaa saaxiib?
Oof lamaanahaygii, soo dhawaada, soo dhawaada.
Walaal, waan dhownahaynanka. Waxaad ii soo siisaa shoppingkii ragoo dhammaystiran, walaa cadar walaa gariim aanay waxba ka maqnayn.
Isugaanaa intaa kaa dhamaynaya.
Waa diyaar walaala wixiiba.
Waaw, xitaa cadarkii siikee ka waran, qalbi?
Waaw, waa baraana, maalmahaba waan raadinayay.
Kuwan iyo qaar kaloo ka udgoon, booskii saafejkii dhammaantood way hayaan iyo qaar kaloo badan.
Waaw, meel fiican baad keentay, noo soo bixi walaal.
Haada saaxiib, inay sidan igaga tagta macquul maaha.
Waar macquul way tahay, hadday kaa tagaan oo laga tagaa.
Al sawkankii maxaa meesha keenay?
Soo maaha dumaashi, ninkaa saaxiibadan ay gabadh ka tagto, dee waxaan ku leeyahay gabadh kale raadso.
Haadda maxaa naa ku nacdo iskaga wareerinaysaaba?
Haa, waa runta dumaashi. Gabadha aad ka baraysa telefoonka iga qabo, kolle mid bay dab ka ridoo khaatiyaan ka taagan koolkeeda.
Saaxiib, gabadha kuu sheegay telefoonka ka qaban lahayd waa gabadha ninkan la socotaa.
Fisika hoy, maxaa kugu dhacay?
War dhib baan geystay.
Dhib baan geystay ha odhanee, dhib baan geysanay dheh.
Okay, islaan baan soo dilay, kaale magaalada meel kaga dhuumane.
Soo dilay ha odhan.
Hee.
Soo dilay dheh, waa kugu keligaaye.
Bilaa weji, dembiga waad weji car ka bax.
Yaa naagta guriga la qabayaa la furayaa? Ma la furay, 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 ma la furay.
Naama aabbahaagaa imaaday?
Maya hooyo.
Okay, jaanis waayabo. Caasha ay lahayd xan baa kuu hayaaye. Alla, xilligan wuu imaaday siday ila tahay. Maaiday?
Hee.
Aabbahaaga maa imaaday?
Maya.
Beela waayaba hadduusa imaanin, sacdii sheeka badan baan ka soo laabanayaaye. Weli ma imaan miya aabbahaaga?
Maya.
Jaaniskii ugu fiicnaa ba hadda haystaa. Faadima afduuf baa ka dabageynayaa xantan. Alla, waa kan hooga. Iga tag, maxaa xilligan keenay? Beelxunjoog haddaa maqashay waa kanaa. Naa ii keen, ii keeno digsiyada, ii keen. Meeqa sacan kula hadlayaa? Nala sii digsiyada. Madax adagaa wuxuu.